Halkaa ku aragtaan Muuse Biixi, halkaa ka toogta. Halkaa ku aragtaan Ina Kaahinna, halkaa ka toogta. Dadkii dadkooda dhintow, Muuse Biixi iyo Ina Kaahin meeshaa ka aragtaan, halkaa sujuudda ka toogta. Habar Jecloy, Muuse Biixi waa kaa, Muuse waa kaa. Habar Jecloy, haddaa maqli jirteen, Muuse waa kaa. Muusihii laydiin sheegaya waa kaa. Ina Kaahin iyo Ina Biixi iyo Saleebaan Gaal iyo guluubka xaaraantaa, Ilaahay inuu wadka u soo dedejiyo ayaan Ilaahay uga baryay anigoo ugaaskii guuda. Wax dowlad la yidhaahaaba ma jiraan. Habar Jeclaa dowladda, Habar Jeclo ayaa dowladda. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga Ugaas Axmed Saleebaan Shide, ka mid a bahda dhaqanka ee Somaliland ee ku sugan waxa weeye magaalada Muqdisho. Anigu meehi odayaasha laga guuray ee aan Facebook isticmaalin, ee aan Twitterka isticmaalin, ee aan isticmaalin baraha bulshada. Waxaan kala socdaa Somaliland baraha bulshada. Waxaan arkayay Muuse Biixi iyo Ina Kaahin oo markay dalka qabsadeen coronavirus la kowsaday iyo xanuuno aan la garanayn iyo mashaakilaad iyo dhib, oo labaduba yihiin qaar nasiib daran. Markaan ku soo dhowaado suxufigu kelmadduu weydiiyey, waxaan arkaya Berbera oo dadkii shaqaalaha laga soo guray Hargeysa, Burcana laga guray, Shiikhna laga guray, shaqaalihii dhammaan intaasoo gobol jooga Berbere lagu soo ururiyey, oo habeenkii oo dhan basas iyagoo lagu sida laysoo duubayo laysoo dirayay. Waxaan leeyahay Muuse Biixi waxba uma yaallaan bari, bari waxba uma yaallaan. Ciidamadii qaranka ayuu jebiyey. Laba Laascaanood dad waxa weeyaan waxba galabsan buu madaafiic BM la dhacay. Ciidamadii qaranka wuu qaawiyey. 380 qori oo tignika ah baa laga qabsaday. Gooja Cadda 2000 oo inan baa lagu dilay, 2000 oo inanna way ku dhaawacmeen, way ku naafoobeen. Weli miyaa aragteen Muuse Biixiyoo ka hadlaaya? Weli miyaa aragteen reer Somalilandow Ina Kaahinoo ka hadlaaya? Weli miyaa aragteen Nuux Taaniyoo ka hadlaaya? Waxaan leeyahay xukuumaddani ka soo jeeda xusbiga Kulmiye ku abtirsataa xilkii ummadda Somaliland way ku fashilanta, waana dad aad iyo aad u nasiib daran. Waxaynu u ceebownay qabiil ahaan oo idinkii arkaya Garaad Jaamac Garaad Cali inuu Diryo iyo reer Xisaaq midiyaha la soo taagaya nasabadooda. Waxay arkayseen waxa weeye meel kasta iyadoo laga niikinayo oo reer Isxaaq lagu niikinayo. Waxa maxaa keenay? Wuxuu inoo qaawiya nasabad ahaan, oo marba nasabadaan ahayn buu nagu sheegay. Waxa weeye nasabadeennii biibiyo, wuxuu yidhi Oromaanu nahay iyo waxaanu nahay iyo waxa weeye Xabashi. Kiniisad buu gala ku taalla meesha la yidhaaho Addis Ababa, oo gaaladii meeshaa joogtay ay waxa weeye afka wax u gelgeliyeen, waa arkayseen. Dalkan dantii guude dalka Somaliland oo dhan waa iibsaday, akoonna gaaraba ku shubtay, iyadoo ciidankeeni dhintay. Taliyihii ugu sarreeyey Habar Jeclo iyo taliyayaashii la midka ahaa ee gaashaanlayo sareeya lahaa ee ku xidhan yihiin Gooja Cadde, 400 oo nin baa inagaga xidhan, Dhulbahantana ilaa 300 baa ka xidhan. Maalin keliya waa la isdhaafsanayaa. Maalin keliya noloshooda lagama hadlin. Maalin keliya maham dadkii mu tacsiyadeyn dadkoodu dhintayna Gooja Cadde iyo Maraaga ku dhinteen iyo bahalo xargigan. Waxaan leeyahay dadka reer Somaliland, nabadgelyadu waa qaali, horumarku waa qaali. Awal hore inakoon ictiraaf hayn waxaynu ku joognay nabadgelyo, iskaashi, wada jir iyo ninkaynu doonnaynu garan weynaynu ridno iyo ninkaynu doonno inaan dimuqraadiyad ku soo saarno. Horta Ilahay waxaan ugu mahad celinayaa mar haddii dalkii laleeyahy waa dimuqraadiyad, qofku qofkuu doonaabuu qofku doono ayuu dooranaya. Waxaan leeyahay maanta waxaa laale wax u yaalla gobollada bariga Ina Kaahin iyo Muuse Biixi ma jiraan. Aniga Ina Kaahin, Kaahin Axmed iyo Shide Axmed baana kala dhalay. Hadduu Ina Kaahin wax taraya cid Habar Jeclooy, anigu i tari lahaa. Shida Ilxidh iyo Kaahin Axmed baana kala, Kaahin Ilxidh baana kala dhalay. Ubadkiisu wax tari lahaa Guuleed Maxamed Kaahin, suuqa Burco qaadka yidhahaa yaqadada igu raab. Ina Muuse Biixina ubadkiisi way taajireen. Muuse Biixiyo ubadkiisii dantii guud iyo xoolihii ummadda ay ku taajireen. Dadkeennina way baktiyayaan. Hargeysaa la isku soo deldelay, Burcaa la isku soo deldelay, Berbera la isku soo deldelay, waxa weeye Ceerigaabaa la isku soo deldelay, gaajaa loo baktiyaya. Yaa keenay? Xukuumadda xusbiga Kulmiye ee faliidhkaabaa waxay keentay inay dalkii iyo dadkiiba siyaasad ahaanna u qaawiso, qaran ahaanna u qaawiso. Waxa weeye sixir bararkiina cirkaa u maro oo dadkii danyartaa gaajo ay ugu baktiyayaan Hargeysa.
Oo arkaysaan hablaheennii caarka ahaa ee qaaliga ahaa ee xishoon jiray inay suuqa u soo baxeen iyagoo leh gaajaa loogu baktiyayaa Hargeysa. Burcana waa la mid, Ceerigaabo waa la mid, Berbera waa la mid. Dadkii danyarta ahaa, Muuse Biixi wuxuu yidhi keligii aan noolaana aniga guluubka aniga igu xeerani, dadkii danyartaana ha dhinteen. Halkan waxaan uga soo jeedinaya ciidamada qaranka Somaliland, dhallinyarada, aqoon-yahanka, odayaasha dhaqanka Somaliland inaad doorataan xusbiga Waddani, inaad doorataan ururka Kaah iyo kuwa kale la midkaa iyo kaad doonaysaan idinku jeceshiin. Waxaan leeyahay shaarka haddii shaarkii hore kugu iskagoobo waa la iska bedelaa, mid cusub baa la xidhaa ama mid nadiifa. Muuse Biixiyo ina Kaahin Somalilandna way uskageeyeen, qarankii bay uskageeyeen oo qaawiyeen, dalkii bay baabi'iyeen, siyaasad ahaan iyo dhaqaale ahaan iyo midnaba ahaanba way baabi'iyeen. Reer Sheekh Isxaaq gudihiisii ayaan iyaguna isu rooneen, cid kalena u rooneen. Taa ayaa gaarsiiyey? Muuse Biixi baa gaarsiiyey. Waxaan u sheegayaa dadka reer Somaliland, waa ogtiin dagaalkii Sufaloolka waxa dhacay. Muuse Biixiyo ina Kaahin Garxajis intay ku duuleen ayaa lala dhacay BMT Laascaanood ka dhacay, mid ka daran baa lala dhacay. Garxajisoo weli hadal haya oo le waana la dilay ama waana la laayo, sideedii reer Sheekh Isxaaq baa isugu kahay tegay lama arag. Wasiirka arrimaha gudaha ina Biixi baa ahaa, ina Kaahina taliyaha qaybta 12aad buu ahaa, jananka ciidankuna wuxuu ahaa ninka la yidhaaho Xasan Cali Abukar, wasiirka maaliyadduna wuxuu ahaa ninka la yidhaaho Saleebaan Gaal. Waxaan leeyahay maanta danteenni waxay ku jirtaa, danta Somaliland waxay ku jirtaa, danta waxa weeye ummadda muslimkii waxay ku jirtaa xusbiga Kulmiye iyo labadaa gacan ku dhiigle, labadaa gacan ku dhiigle iyo xusbiga Kulmiyaba in meesha laga saaro, oo qof waliba qofkuu doonayo ee masiirka ummadda lagu aamini karo in la doorto. Waa ogtihiin waxa weeye ninka la yidhaha Ciro waa diblomaasi, jaamacad diblomaasi buu ka soo baxay, waa nin qaranka u soo shaqeeyey, intaasoo sannadood fadhiyey waxa weeye baarlamaanka, intaasoo sannadood xildhibaan ahaa. Waa nin waxa weeye tashila oo dadkiisa la tashada, waa nin dulqaad leh. Ina Bixi dadkiisa lama tashado, mana dhergo. Waa baashii takfigii la odhan jiray intay dhiigga qofka ka jaqdo xagga dambe ka sii dayn jirtayna Biixi. Waayo dhiiggii ummadda Soomaaliyeed ilaa maalintuu gaashaan qaaday uu ku soo jiray ayaa waxu dhimay. Ina Kaahin iyo ina Biixiba way xanuunsanayaan, maskax ahaan bay u xanuunsanayaan. Dad xanuunsanaya ina hagaya oo maskax ahaan oo fayoobeen. Waxaan leeyahay dadka reer Somaliland oo ka soo jeeda gobollada bariga, calanka Kulmiye meeshaa ku aragteen guba, guryaha Kulmiye meeshaa ku aragtaan guba, cid allaale ciddii Kulmiye taageerta habeenkii dila. Muuse Biixi iyo ina Kaahin labadaba madaxa ka toogta. 1000 inan baa inaga dhintay, 400oo inanna waxay nagaga xidhan yihiin Gooja Cadde. Ka hadli maayaan, waxay ka hadlayaan doorashiya in cod la siiyo, in waxa weeye maalinta idii baahan yihiin ayay idinku soo noqdeen. Odayaasha dhaqankee loo yeedhi doono, aqoon-yahanka loo yeedhi doono, war miyaa hore u aragtay ina Bixiyo ina Kaahino cid u baahan? Maalinta laydiin baahdo badda ha laydinkaga gudbo, bariishkii lagaga gudbayo dooxa ha laydinkaga dhigto. Waxaan leeyahay ummaddani dan shaksi way ka weyn tahay. Maanta dantii qarankii Somaliland baa laga talinaya, horumarkii baa laga talinaya, soomaalinimadii baa laga talinaya. Waa arkayseen Habar Jeclooy. Markaan u soo gudbo, inan baa halkaa gaari la dhacay meesha la yidhaaho Laascaanood, ina reeryonis u ahaa. 11 qof baa ku dhaawacmay, laba ninna way ku dhinteen. Waxaa lagu xukumay qoladii Muuse Abukar baa lagu xukumay. Inanka ahina wasiirkii arrimaha guduhu ahaa. Waa kow. Barkhad Jibriil Xasan oo 5000 oo Habar Jecliya ay ka shaqayn jireen hantidiisa intaa lala dagaalamaa dalka laga saaray. Waxaa la bahalkiisina waa laga, dhakhtarkiisina waa lala wareegaya. Hargeysa Kalaab waa lala wareego, waxaa la wareegay ninka la yidhaaho Muuse Biixi. Halkii uu dadka masaakiinta ee buurta kala jeexan uu yidhi madaxtooyaan ka dhisanaya ee 10-ka kilomitir ahaa intuu geed ka xidhay buu loodiisa iyo adhigiisa ku siiya balka. Waxaan leeyahay Muuse Biixi waa daaquud, waxa weeye waa baster, waa waxaan waxba ku fileen, waa waxaan iimaan lahayn, waa waxaan Ilaahay aqoon, waa waxaan rasuulkiisa aqoon, waa waxaan cidnaba u wanaagsanayn. Waxaan leeyahay guluubkiis Muuse Biixi iyo guluubkiisa Meeshaa ku aragtaa reer Burcoy madaxa ka toogta dadkooda dhintay, dadkii dadkooda dhintow. Muuse Biixi iyo ina Kaahin meeshaa ka aragtaan halkaa sujuudda ka toogta. Wax allaala waxay idiin hayaan ma jiraan. Nin waliba ubadkiisu xanaaneynaya, nin waliba reerkiisu xanaaneynaya. Dan qaran ma wado, oo dan reer Sheekh Isxaaq ma wado, oo dan reer Somaliland ma wado, oo dan waxa weeye horumareed ma wado. Aniga nin reer Lelxidha baana oo ka soo jeeda waxa weeye degmada Beledhiig. Ina Kaahin Beledhiigna wax ma tarin, anigana wax ima tarin, ubadkiisana wax ma tarin. Cabdi Cali Axmed Boolidoon oo Beledhiig ku xanuunsanayo oo ku baktiyayo, ninkii ahaa ninkii ugu horreeyey SNM gaadhigii galay ina Madheero waday ee SNM-ta waaweyneed ee ilmaade rumi halkaas ku dhimanaya. Faarax Muuse Xasan Axmed Alxidh Hargeysu dhex wareega, wuxuu ahaa boodhigaadhadiisii ugu horreysay, waa nin reer Ilxidha. Ehelkiisana ina Kaahin wax ma tarin, annagana wax nama tarin, Somalilandna wax ma tarin. Ilaahay intaa ka baqataan nimankaa gacan ku dhiiglayaasha ah ee ilaa dowladdii Siyaad Barre gacan ku dhiiglayaasha ah ee dadka mashaakilkiiyo dhibta ku hayay ha laga saaro meesha. Ninkaa dumalmaasigaa ha la doorto, xusbiga Wadani ha la doorto, ururka ka ha la doorto, midnimada iyo wadajirka iyo qarannimada Somaliland ha laga shaqeeyo. Wax dowlad la yidhaahaaba ma jiraan. Habar Jeclaa dowladda, Habar Jeclo ayaa dowladda. Habar Jeclooy, idinkaa dowladee maanta halkaa ku talisaan. Waa ogteen inuu hub yidhi hubkiina iibsada, hubkiinina uu Gooja Cadda kaga soo cararay oo ubadkiina qoryo u dhiibay, uu doonayo inuu ku shubo Laascaanood iyo Buuhoodle. Taana ha yeelina. Habar Jeclooy, waxaan ku caddeynayaa, dadku waxay odhanayaan muxuu u leeyahay Habar Jeclaa dowladee? Waxaan ku caddeynayaa iyadoo darka xeer jiro, iyadoo dastuur jiro, iyadoo sharci jiro ayaa Habar Jeclo xeerkiisa saar ka dhigta. Inamadii buuraha saaray dilkii ka dhacana waxbay ka soo saartay. Go'aanadii Habar Jecla soo saartay baa Somaliland ku soconaysa. Waxaan leeyahay Habar Jeclo, dalkana idinkaa rogi karaa, dalkana idinkaa dhisi karaa. Habar Jeclo kuma ogi caada qaatayaal, kama ogi waxa weeye dad lacagta qiimeeya, kama ogi ficil bay leedahay Habar Jecloy. Habar Jecloy, Muuse waa kaa. Habar Jecloy, ina Kaahin waa kaa. Halkaa salaanta madax kaga jiida. Dadkii dadkoodu dhintow, dadkii dadkoodu naafoobow, dadka gaajada ugu baktiyayo Burco iyo Sool iyo Sanaag iyo eriyada, dadka gaajada ugu baktiyayow, naftu maalin bay baxdaa. Halkaa madaxa kaga jiida xabad. Muuse Biixi, ina Kaahin, waxa weeye Cali Mareexaan, dhammaantood inta meesha maraysa daaquudka ah ee markay idiin baahdeen idiin yimi ee aan xanuunadii coronaviruska iyo kududiyihii iyo xumadii iyo balaayooyinkii dhacayay ee ina Kaahin iyo ina Biixi wateen aan idinkala qayb qaadan, ee ubadkiinnii, iskuulladiinnii iyo waxa weeye balambalkiinnii iyo isbiisadiinnii iyo horumarkiinnii aan igala kala qaaban, ee maanta doonaya inay yidhahaan cod. War meena xishooneen? War dadka ka xishooda. Jaahiin gubay, jaahiin gubay Maxamed Kaahin iyo Muuse Biixi iyo inta la shaqaysow, ee dadka ka xishooda oo waxa weeye hala hortegina. Cod baan idinka doonayna. War maxaa codka ku doonaysaa? Maxaa codka ku doonaysaa? Bal maalinteebaa leedihiinaa cod ku doonaysaan? Dalkii iyo dadkiibaa baabi'iseen. Reer Sheekh Isxaaq baa ayaa dhulka jiideen, qarankiibaa dhulka jiideen, waxa weeye diintii Ilaahay baa Oramiyo iyo Xabashi ka doorateen. Waxaan ku soo gebagabeynaya, reer Somaliland gacmaha ha isqabsadeen. Reerka Sacad Muuse la yidhaaho laba kelmadood baan odhanayaa. Sacad Muuse ganacsiguu ku horeeyaa, maalgashiguu ku horeeyaa. Maanta waa ogtihiin ganacsigii Sacad Muuse, Muuse Biixa albaabada u xidhay. Waa ogtihiin suldaankii guuda, Suldaan Xasan, Suldaan Xasan, in uu maanta nin liaha Maxamed Case ka soo daba raro ay isugu imanayaan hoolalka waaweyn oo la isku qabsanayo, uu doonaya inuu cimaamadii halkaa kaga qaado, ka tuuro ninka liaha Suldaan Xasan. Waa ogtihiin Suldaan Xasan halkuu la maray. Nin inuu Biixi naf hayaa ma jirto. Habar Awal ha noqoto, Habar Jecla ha noqoto, Garxajis ha noqoto, dalkiiyo dadka ha laga badbaadiyo Muuse Biixiyo ina Kaahin. Siyaad Barre maanta intii hadduu sidii inoo haysan lahaa, dagaalkii Suufaloolka inta reer Sheekh Isxaaqa isku dhimatay may dhinteen? Wax 5% baa dhiman lahaa. Dalkiiyo dadka waxa weeye dembi baynu gallay. Maxamed Siyaad Barre Allah u naxariisto, qabriga Allah u nuuriyo. Maxamed Siyaad Barre aabbihii ummadda Soomaaliyeed buu ahaa. Halkan aan joogana wax allaalo wixii hantida Maxamed Siyaad Barre, waxa weeye shacabkee danta guudii Ka badan Somaliland haddii maanta la xisaabiyo. Maxamed Siyaad Barre wadani buu ahaa. Waxaan leeyahay jannada Alle ha geeyo, qabrigiisana Allah ha waasiciyo. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa inay Kaahin iyo ina Biixi iyo Saleebaan Gaal iyo guluubka xaaraantaa Ilaahay inuu wadka u soo dedejiyo ayaan Ilaahay uga baryay, anigoo ugaaskii guuda oo karaamaysan oo sharfan. Ilaahay waxaan ka baryayaa, Ilaahay wayna dhibeene, inuu Ilaahay xaggaaga xaggiina idiin kaxaysto. Aamiin baan leeyahay. Cid kastoo i daawataa waa inay aamiin soo tidhaaha. Ilaahay dadkiiyo dalkaa ka horkaxeeyo. Waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed haddaba, dadka Soomaaliyeed meelay joogaanba, waxaa ina haysta 60 jir, 70 jir, 80 jir. War dhallinyaradii waddankan u soo kacday meeday? Dhallinyaroy, dhallinyaroy, waddanka idinkayna sugaysaa, cid kale sugi mayso. Dhallinyaroy, waa inaa wasiirada idinku noqotaan. Nin 60 jiri yaanu wasiir noqon, nin 70 jiri yaanu madaxweyne noqon, nin 80 jiri yaanu madaxweyne noqon. Dhallinyaroy, waa inaad soo sharaxdaan. Dhallinyaroy, waa inaad dalka iyo dalka idinku hogaamisaan. Kuwii Siyaad Barre wasiirada u ahaa, kuwii wasiir u ahaa, jananada u ahaa, taliyayaasha u ahaa baa maanta dalka iyo dadka hogaaminayo, dalka baabi'iyey. Maskax gabowday, gabowday oo aan waxba soo roganayn, oo aan fakerayn, oo aan cilmi lahayn, oo aan caqli lahayn ayaa dalka iyo dadka Soomaaliyeed baabi'iyey. Waxaan ku soo gebagabeynaya, Muuse Biixi iyo ina Kaahin waa Somaliland cadowgiisa, waa reer Sheekh Isxaaq cadowgiisa. Ha lala dagaalamo, madaxa laga toogto, ha la dilo, magtiisana anaa bixinaya. Habar Jeclooy, sidaanu wada ogsoonnay ama Soomaaliyaba ogtahay ama reer Somaliland, dalkan idinkaa haga. Sharcigii aa soo dejiseen baa dalkan laysku saaray, sharcigii aa soo dejiseen baa ka shaqeeyey Somaliland. So masiirkii ummadda Soomaaliyeed Habar Jeclaa gacanta ku haysa maanta. Laakiin fursad baa haysataan. Fursaddaa haysataan waxa weeye ina Biixiyo ina Kaahin iyo guluubkiisiibaa jooga Burco. Waxa weeye waa inaa mowqif cad ka istaagtaan, waa inaa ka soo horjeysataan, waa inaa dalka iyo dadka ka badbaadisaan ina Biixiyo ina Kaahin. Waxaa ogtihiin Laascaanood ciidamadii lagu qabtay Habar Jeclaa u badnaa. Janankii ciidanka Faysal Cabdi Bootaan baa ku jiray oo hogaaminayey. Isgaarsiinta cidda ka soo laalaabatay waa jananka ciidanka Muuse, ninka layaa Nuux Taani, uu amarka siiye ninka layaa Muuse Biixi Cabdi. Cidda ku dhimatay iyo cidda lahayaaba Habar Jeclaa u badan. Ciyaalkeennii dhallinyarada ahaa iyo aqoon-yahankeenii Muuse Biixi ciidan waxa weeye macawisleeya oo Habar Jeclaa buu sameeyey. Hubbuu yidhi, "Habar Jeclo, hubka idinku iibsada." Habar Jeclana hubba iibsato. Jiidda hore ilaa Sool, ilaa Ceerigaabo, ilaa Buuhoodle inta ku jirta difaaca waa Habar Jeclo. Habar Jeclo na waxuma qaban, salaadiintana waxuma qaban. Iska daa wuxuu iska qabto, beertii Cismaan Dacasna waa ka qaaday, dhulkoodii iyo hantidoodii iyo maalkoodiina wuu ku soo dulo, wuu ka qaaday. Habar Jecloy, maanta waxaa laydinka baahanya, Habar Jeclo ficil baan ku ogaa. Habar Jecloy, Muuse Biixi waa kaa, Muuse waa kaa. Habar Jecloy, haddaa maqli jirteen, Muuse waa kaa, Muusihii laydiin sheegaya waa kaa. Dalkaa iyo dadkaasi idinka inaad badbaadisaan bay maanta gacantiina ku jirtaa, maanta gacantiina ayay ku jirtaa. Nebiga calayhi salaatu wasalaame, nin gaalabaa waxaa la iyagoo tirsanaya Quraysh oo nebiga ka soo horjeeday ayaa waxaa soo dhex fadhiistay shaydaan garh weyn oo nin isu soo ekeysiiyey. Wuxuu yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaame, nebigu landheeru ka dhashay calayhi salaatu wasalaame, waxa la yidhi nebiga aynu dilo. Waxa la yidhi nin calayhi salaatu wasalaam nin ma dili karo, dee landheeru ka dhashay. Ninkii shaydaankii baa yidhi, 100 reeroo min qof inana soo saara, 100 dhagax baa lagu sii deynayaa. Waxa weeye reer Buni Haashim lama dagaalami karaan 100-kaa reer. Sidii bay qaateen. Ilaahay baa nebiga u waxyooday calayhi salaatu wasalaame oo yidhi, halkaa waa lagugu dilayaa, ka tag. Maanta waxaa loo baahan yahay reer Sheekh Isxaaq ama reerka Habar Jeclo inaa u shuraakoodaan Muuse Biixiyo sina Kahay. Sidaa u dili lahaydeen, sidaa u dili lahaydeen ee madaxa rasaasu kaga furi lahaydeen ee meeshay joogaana shirkay gelayaan waxa weeye ugu gubi lahaydeen ee xafiisyadooda u gubi lahaydeen ee dagaal toosa ula geli lahaydeen baa laydinka rabaa. Waayo dheh, maxaa u dilaysaan? Ma nin baa nin ka wanaagsan? Sanankii ugu saameynta badnaa Somaliland, Faysal Cabdi Bootaan, intaa laga soo laalaabtay isgaarsiintii oo ciidamada intii Habara Walla uu ka soo qaatay ayuu yidhi qabtoo dile. Isagaa rogay. Waxa weeye maanta waxaa laydinka baahan yahay ina Kahayn ina Bixiyo nimanka jooga Burco inaa qaawisaan. Awal horeba idinma yaqoon, maantana yaana idin baran, waayo waa qaar nasiib daran, waa qaar nasiib daran.
Waa qaar nasiib daran. Waxaynu leenahay, halkaa ku aragtaan Muuse Bixi, halkaa ka toogta. Halkaa ku aragtaan ina Kaahinna, halkaa ka toogta. Halkaa Kulmiye ku aragtaan qofka u codeynaya, labada gacmood iyo labada lugoodba jara. Waa inaad samaysaan dhallinyaradu ciidamo habeenkii wareegoo dhallinyaro ah oo tooriyihii reer Burco iyo baangayaashii sita. Ciddii Kulmiyey Kulmiyaan taageersanahayba madaxaa laga jaro.